Raxiim. Halkan waxaan ku qabanaya shir jaraa'id ama shir warbixin ah oo ku saabsan arrimaha nabadgelyada. Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdi Ciil Dharaar, waxaan ka warbixinayaa arrin dhacday 17-kii bisha koowaadin ku jira maanta oo dhaawacaysa nabadgelyada, ayadoo marka horeba nabaro ayaa dhibaatooyin badan ay ka jireen goobta. Arrintaas waxaa ka dhacday deegaanka Sheekhawaare. Deegaanka Sheekhawaare waa la ogyahay dhibaatooyinka ka jira ee aan weli xalkoodii la gaadhin. Waxaa biirtay mid ka daran oo lagu baabi'inayo nabadgelyada deegaanka ka jirta. Maalintan taariikhda sheegay waxaa dhacday ina yaroo 13 jira oo baadi raadsanaysa xoolala joogta ayaa niman jabhad ay afduubeen oo beesha reer Kuula. Inantaa waxaa lagu afduubay bur iyo toori. Waxaa afduubay goorfiida laba inan. Waxay ka saareen buurta u dhaxaysa Cabdulqaadir iyo Sheekhawaara. Waxa ay la maqnaayeen oo la waayey gabadha raq iyo ruux muddo 4 maalmood ama 4 habeena. Gabadhaa hantidii ay la joogtay ama wixii loo diray loo dirtay waa la dilo, waraaba cuna. Markii iyada la waayey, qoyskii xoolaha iyo dadka ka mas-uulka raadcay galeenoo 4-taa maalmoodba raadcay ku jireen. Waxaa la ogaaday gabadhii in xilli fiida la afduubay, buurtaa lala galay. Gabadhaa in la guursado looma kaxaysin, in la kufsadana maayo damcinoo dee kufsigii looma geysan, laakiin inantaa waa la khafaashay. Qaab aan weli fahmin oo aan garanayn baa inantaa yar loo afduubay. Gabadhaa buurta 4 habeen baa lagula jiray. Waxaa gabadhaa loo sheegay ama ay qirteen nimankii in gabadhaa gaadhii la saari la Cabdulqaadir joogo, dabeedna dalka laga saaroo la goofinayo. Gabadhaa meeshii loo waday ma aqaan meeshii lagu dili lahaa inay tahay, ma aqaana ciddii qandaraaska laga soo qatay la ganacsanay in loo geynayay, iyadoo waktiga maanta aan joogno ay badan yihiin in dadka dhallinyarada la afduubto ama la kaxaysto, dabeedna la qalo oo lagala baxo xubnaha muhiimka ah. Arrintaasi waa arrin ku cusub deegaanka. Arrintaasaa dhacday. Nimankii falkaa fuliyey ee qandaraaskaa qaatay waxay joogaan deegaanka Sheekhawaara. Arrintaasi markii ay dhacday, qeyladii dadkii ay qayliyeen, waxaa la ogsiiyey taliyaha qaybta gobolka Selel. Waxaa loo diray ciidan ka baxay Boon. Waxay soo heleen markii ay dacwad badan iyo baryo badan ay sameeyeen in gabadhii loo keeno. Gabadhiina waxay ka warbixisay qaabka loo afduubay iyo meesha loo waday iyo ujeeddadii loo qaaday. Kadib ciddii hawshaa gashay in lasoo qabto waxaa iska hortaagay odayaal baa iska hortaagay. Raggaa nimankii falkaa sameeyey, raggii dhalay nin ka mid a iyo ninkii falkaa fuliyey bay boolisku soo qabteen. Waxaa la keenay saldhiggaa lagu dhixiyey Boon. In laga daba yimaado ama arrintaa la qirto meeshii ay falkaa ka dhacay waa la diiday. Annagu nabadgelyada gamcahaasaanu ku haynaayoo tallaabo kasta oo la qaadaya waxay daaraysaa dab horoo meesha yaalla bay daaraysaa. In laga jawaab bixiyo waanu diidnay. Annagu waxaynu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta gobolka Selel, qaybtooda nabadgelyada, sida taliyaha qaybta, badha saabka iyo qaybtaa nabadgelyada, dadkaa buurta galay ee markii inantii yarayd la keenay buurta galay, odayaashuna ay isku dadbeen, in lasoo qabto, sharciga la hor keeno. Kuwa hadda lahayaan sharciga in la mariyo, in lagula xisaabtamo. Bal arrinta aan ahayn gabadhii in la kufsaday iyo in guur loo qaatay aan midna ahayn ee ganacsiga ayaa kontaraaska meesha laga soo qaatay garan mayna. Arrintaasaa bilaabantay. Haddii arrintaa wax laga qaban waayona oo dadka la soo qaban, arrintaa meel dheer bay gaadhaysaa. Arrintaa waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta gobolka oo ka wakiila nabadgelyada heer qaran iyo heer degmaba. Waxaan leeyahay Oon aad iyo aad uga ammaanayaa sida markii loo geliyey warkaa loo sheegay taliyaha qaybtu au u fuliyey inuu amar bixiyo oo ciidamadiisu soo qabtaan dadkaas, kuwa maqana inuu soo qabtaan ka codsanaynaa. Badha saabka gobolka oo ay wada shaqaynta nabadgelya naga dhexayso, arrimahana wax badan ka ogna, waxaan u sheegaynaa fidmadda halkaa ka soconaysaay waa fidmo daaraysa fidmadooyinkii hore. Arrinkaa ha la soo qabto, ha laga gurmado. Haddii arrintaa wax laga qaban waayo, waxay yeelanaysaa saamayn, waana arrin uguba oo aan weli dhicin. Waxaanu aragnay in la qaado, guur loo qaato oo heshiis lagu qaado waanu aragnay. Inan la kubsadana kiisus doona waanu aragnay. Inan la dilana waanu aragnay, oo dilka habluhu xaggan waa ka macruufba oo waa la dila hablaha. Tiina may ahayn, laakiin waxaa bilaabatay iminka gabdhihii yaryaraa in la qaadayo, la dhoofinayo, kontaraad la qaatay, dalka laga dhoofinayo, baabuur loogu diyaariyey meelo sidaa loo qaaday. Arrintaasi arrin foolxun weeye. Arrintaa waxaanu ka hadlaynaa waan ka digaynaa in arrintaas si deg dega looga hortago, dadkana lasoo qabto, la ogaadana oo la hubiyo ujeeddada iyo meesha la marinayey gabadhaa. Waxaa kaloo halkaa ku maqan oo la ii sheegayaa qoyska xoolihiisii gabadha doontay. Wax alla wax la hayaa ma jiraan, way lumeen. Hantida ciddii lumishaa la weydiin doonaa. Hawshaa ina halkaasay ka dhacday, taas baan ogeysiinaynaa gobolka iyo dhammaanba Somaliland in waxaas dhacay. Waxaana leenahay sida ugu dhaqsibaa ha loo qabto. Waa oday ka mida odayaashii gurmadkaa galay ee hawshaa tegey ayaa halkan taagan oo isaguna ka hadli doona bal wixii meeshaa ka dhacay.